Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa codka laga soo qarxiyey munaafaqa weyn ee Buurmadow loo yaqaan, balse sida saxda ah mataqaanaayay bisada madow ku caanka ah. Waan idiin shidi doonaa codka, fariintayda iyo jawaabteydana qaybta dambe muuqaalkan idinkula wadaagi doonaaye. Barnaamijkan share la dhaca, like-ta taabta, meel fogna gaarsiiya. Shakhsiyaadka uu magac dhabayo oo wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Wasiir Juxa, uu ka mid yahayna iga gaarsiiya fariintan. Bal ila dhegaysta codka Been Madow.
Kursigana sida keliya ee lagaga qaadi karaa waxa weeye Ciro in dagaal dhaco oo sidii Muuse isaga iyo dadku iska hor yimaadaan, isaga iyo shacabku. Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen. Aniga iyo Deni iyo Ciro ballan baanu isku ogeyn. Odayga ah hogaamiya dadkiisa been uma sheego. Caawa waxaan arkayay codadkaygii oo meelaha la wareejinayo. Habar Jeclooy, kollay haddeeraad codadkayga adduun weynaha ku faafinaysan, laakiin waxbay gaba gelin. Waxa weeye, runtaan idiin sheegaya, Dhulbahanta keligii lama dagaalami kartaa. Isaaq maanta diyaar idiin ah iyo Somaliland diyaar idiin ihina ma jirto. Ballanta aanu isku ogeyn madaxweyne Deni ee ugu adagi waxay ahayd, war shacabkii baan iga yeelay. Nimankan wax Harti la yidhaahday aaminsan yihiinoo shacabkii baan iga yeelay. Mudday igu qaadanaysaa inaan kala jaro labada shacab. Marka rag baa jira arrintaa nagala shaqaynaya oo Wasiir Juxa uu ka mid yahay oo nin kale oo isagana Jibriil Qoobay la yidhaahdo, iyo in marka hore xagga saxaafadda laga shaqeeyo oo la kala fogeeyo iyaga, Warsangelina gooni shir loogu qabto. Nimanka Dhulbahante marka cidla la soo taago, nimanka Fiqishinina ayaa ka soo bixi doona. Marka in la weeraro bay ahayd ballan. Meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin, Puntland iyo nimankii Khaato Majeerteen iyo Dhulbahanta meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin. Warsangelina awalba dagaal diyaaruba ahayn. Shirka waata loo qabtay hadeero Ceerigaabo waa lagu soo celinayaa si nabada. Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen. Aniga iyo Deni iyo Ciro ballan baanu isku ogeyn. Ballantii reer Puntland way ka soo baxeen. Ciro ciidankiina ku wareejinay, dagaalna dooni maayo. Marka dee dhabka ahayda nabadgelyaan dhulkaa ka doonaya iyo siyaasad ka ahayda anigu garan maayo. Kulli codadkayga haddeeraad dibadda keenaysaan oo Dhulbahanta u diraysaan oo adduunyada ku faafinaysa.
Waxaan rabaa fariinta koowaad inaan ka jawaabo oo ah, mataqaanaa, Hartigii halkay kala joogaan maanta ay ujeedaan. Warsangale waa iska maato oo u ciira, dagaal diyaaruma ah. Majeerteen iyo Dhulbahantana halkay kala joogaan waa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Buur Madow ama bisada madow, adduunyuusan ku khatalin, adduunyuusan ku khatalin. Dadkan Harti waxaa ka dhexeeya waxaan birigoyn biyana mayrin. Siciid Deni iyo Juxan ayaysan been ku sheegin. Waana weliba waa kuu sababeynaya. Hadda la ismaba dilin oo Harti isma dilinayo, iyadoo xabaddu isugu jirto Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud ayay hal goob ku wada dhinteen dagaalkii Laascaanood. Isku meel baynu ku dagaalamayeen. Waxaa soo hadhay xilli aad ka fursad badnaydeen. Xilligii Faroole ma aysan jirin. Faroolena wuxuu qabay gabar beelahaas Isaaq ee gobta ah ka soo jeeda, caruurana u dhashay, marar badanna Hargeysa tegay. Dhulbahantana uu kala jabnaa oo qayb idinkeedan la socotay oo Mahad Cambaashihi raggiisu idinkeedan la socdeen baa idinka oo Samaroon iyo Ciise iyo balaayo dhan wata ayaad ku duusheen Kalsaale oo aad isdhahdeen Buuhood la qabsada. Jifiyo Dhulbahanta ah, ma ahan Harti, baana isugu tagteen. Wixii lookoyto baa idinka raacay oo xataa Faroole xilligaas waa idin caawiyayo, dhaawacyadiiba Gorowe u diiday. Dadka reer Puntland, reer Gaalkacyo, reer Gorowe Faroole kulama socon. Haddana reer Gaalkacyood waxay ka qayb qaateen Gurmadkii Kalshaale, dhaawacyadiina waxaa la keenay Gaalkacyo, dagaalkiina waanu ku jirnay. Haddaad istiri Wasiir Juxa wuxuu afduuban karaa Ciise Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu afduuban karaa mataqaanaaye Cismaan Maxamuud, been bay kuu sheegeen, been bay kuu sheegeen. Ka ballaaran Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud Siciid Deni iyo Juxa, been bay kuu sheegeen. Yuusan adduun ku khatalin. Xilligii Faroolana xilli aad ka fursad badnaydeen ma aysan jirin. Weliba xilligaas Dhulbahanta waa kala jabnaa, laakiinse maanta Dhulbahanta waa isku duuban yahay. Iyadoon hartiga kale la gaarinba baa laydinku yaacayaa. Codkiisa waxaa ku jirta beesha Habar Jeclo oo uu leeyahay Dhulbahanta maanta iskama dhicin kartaa. Beesha Habar Jeclo oo adigu aad ka soo jeedo dab ha ku shubin baan ku leeyahay. Adaaba u sheegayba. Isaaq kaloo maanta idinla socdana ma jiro. Habar Awalna adigay dayax toosh kugu raadinayaan oo qaabkay mataqaanaaye kuu soo qaban lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Awal, Habar Awal maalin kasta waad u gaftaa, adayna toosh kugu raadinayaan, wayna ku xirayaan. Markaad hadda mataqaanaaye iisheeg aad timaadid Hargeysa, qolyahaas Garxajisna dagaal diyaar uma ahan. Waa halkii aad Warsangeli mataqaanaaye ka tilmaamtay. Marka waxaan ku leeyahay, war Habar Jeclo bohol ha uga tallaabsan. Doodaas halkaasaan dhigaya. Waxaa soo haray shakhsiyaadka kale ee magac dhabay ee uu yidhi harti bay isku diri karaan, harti bay kala kaxayn karaan. Adeer, waa saan kuu sheegay, harti waxaan biyana mayri karin birna goyn baa ka dhexeeya. Haddii xaniiyo idinku hareen, geeliinna dumar umaynaan soo dirsateen oo daraad laydinku wareejinayay gabdhaha Habar Jeclaa umaadan soo dirsateen. Marka Been Madow hadalkiisa waa iska cantara baqash iyo boolo xooftayn. Shakhsiyaadka Gorowa jooga ee beenta u sheegayna waxaan halkan fariin uga dirayaa Wasiir Juxa iyo tiimkiisa: waxba idinma qarsoona. Wataasaa ceebtiinni banaanka taalla, ceebtiinni wataasaa golayaasha Habar Jeclo taalla. War maxaad ku bedelateen haddaan su-aal idinku weydiiyo? La shaqaynta SNM iyo Buurmadow kama jawaabi kartaan. Wixii niyo dhan waxay ku soo ururtay nacayb iyo xiqdi iyo xumaan. Namana xumayn kartaan. Haddaan nahay balweynta Majeerteen, nama xumayn kartaan. Idinka idinku keligiin tahay. Dhulbahantana maantay harti uma baahna, hartihee uma baahna. Boqolaal dhuumood bay haystaan, way midaysan yihiin, mataqaanaya isagana filan shurunshuur. Laakiinse idinku waad ceebowdeen. Nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab. Waxaa soo baxday inaad meel ka liigaysaan. Talow wiilka ninka mataqaanaayay adduunka laguma ciiline, ma uurka hooyadiis baa lagu ciilay? Rag laandheerayaal Majeerteenaad tihiin oo Maxamuud Saleebaana ma garan kara meesha la idinka ciilay. Hadday siyaasad noocaa, siyaasaddiinu hadday noocaas noqotona, iskuullada siyaasaddaas lagu dhigto bal noo sheega. Waad ceebowdeene mataqaanaaye, bal wax yar oo damiir ah hadduu idinku haray bal dib u fiirsha.